Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo toddobaadkan marti uu inugu yahay Maxamuud Yaasiin Maxamed oo ah raggii u horreeyey ee wakaaladda biyaha Burco dhidibada u taaga, ahna khabiir dhanka biyaha Soomaalida ku xeel dheer, muddo 40 saneeye sanno ku dhowna ku dhex jiray biyaha. Waxaynu ka wareysan doonaa biyaha Soomaalida, gaar ahaan magaalada Burco, iyo biyogelintii riigagii maraaxiishay soo martay. Ugu horeyntiisa aynu ku soo dhowaano barnaamijkan Sooyaalka Nolosha ee ka baxa CBA TV. Xaaji Maxamuud, waa noo sharaf inaad barnaamijka marti ku noqotad maanta nagala qayb gasho. Kusoo dhowo.
Bismillaah, aada bay sharaf weyn iigu tahay barnaamijkan inaan kasoo qayb galo, waan dhowahay.
Dad badan baa jira, Xaaji Maxamuudow, ku garanaya, ku yaqaana oo magacaaga iyo muuqaaga ma yaqaana. Dad kalaa jira oo dhalinyara oo aan aqoon dadkaa. Bal taariikhdaada kooban uga waran.
Bismillaah, haddaan taariikhdeeda ka warramo, anigu waxaan ku dhashay magaalada Burco. Sida ay dee berigii hore wax qoraali may jireen, lagu yidhi wakhtigii Ingiriiska iyo Talyaanigu dagaalameen ee Ingiriisku soo noqday, Ingiriisku 6 bilood buu maqnaa. Markaasaan ku dhashay magaalada Burco gudaheeda, siiba halkan masaajidkan Barebare ka soo horjeeda ayaa xaafadda iyadu ahayd, oo dee dadkii reer Burco ahaa ee magaalada ku dhashay halkaasay badi ku dhashay.
Waa tahay. Waxbarashadaadii xaggaad wax ku baratay?
Waxbarashadaydii markii ugu horreysay waxaan galay iskuulkan Togdheer la yidhaahdo oo Allah u naxariista uu principal ka ahaan jiray nin Nuur Caamiya la oran jiray, Nuur Xaaji Jaamac. Marka halkaas baan standard fourkii ayaan iskuul kaga tegey dewaka.
Waxbarashadaadii waad sii wadatay ilaa aad injineer ka noqotay biyaha?
Waxbarashadaydii markii dambe self study baan sameeyey. Waxaa jiray Atlas wax la odhan jiray oo dadka waaweyne wax ku baran jireen. Dee dhallinyaradana markaa dhallinyaraanu ahayne ciddii doonaysaa wax ka barato. Tii baan haddana halkii kasii waday. Shaqadan biyahana waxaan galay dhowr iyo kontonkii, 55-kii. Marka halkaasaan ka bilaabay waxbarashadeeda.
Maraaxiishii biyaha iyo waxbarashadaadii intaad ku guda jirtay, waxaad qabatay Jarmalka. Waxbaad isaga ku baratay mise shaqada u tagtay?
Mee, Jarmalka waxbarashaan u tegey. Markaa 3 sannadood baan ku maqnaa. Waxaan tegey 81-kii, 83-kiina aakhirkiisii baan ka imi. Marka waxaan qabtay biyogelinta Burco ayaan maareeye ka noqday.
Waa tahay. Waxaa jirta sidaad xustay, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco ayaa lagaa dhigay. Intaanaad halkaa istaagin, markii aad dee soo barbarataad yarayd ilaa xilligaa, maraaxishii biyuhu ay soo mareen ee magaalada Burco nooga warbixi.
Biyuhu waxay soo mareen maraaxiil fara badan oo kala duwan. Waxaa jirtay magaalada Burco oo qarbad wax la yidhaahdo ay islaamo tuurta ku qaadaan dhabarka. Qarbadkaas baa lagu waraabin jiray dadka dadweynaha iyo xaafadda, xaafad Soomaalidii. Marka taasay soo mareen.
Qarbadka markaa, qarbadkaan kaa dul istaago, ma islaamaha intay ceelka ka soo dhaamiyaan amba dixda dukaamada iyo hudheelada iyo xaafadaha u shubi jiray, mise xaafadahoodu bay u qaadan jireen?
Maya, qarbadku wuxuu ahaa horta harag laga sameeyey neef adhiya, sida orgida oo kale, orgi weyn, ama laga sameeyey ugaadha waxaan la yidhaahdo sida cawsha. Qaar baa 30 litir, 25 ilaa 20 liters buu qaadi jiray. Dabeedna iyagaa ceelkana kasoo dhaamin jiro. Ceelku shallow well buu ahaa. Iminka halkan aynu fadhino, meeshan dooxa dhinaca inaga xigta, ceelal baaha ay ka dhuri jireen islaamuhu. Ilaahay tamar buu ku manaystay islaamahaas. Markaa kuwaas baa magaalada soo waraabin jiray. Dowladda iyo waxay ka cabi jireen injiin baa ku yiilay meeshaa kilaha la yidhaahdo ama talowga gobobka inay gari, halkaasaa mishin ka waraabin jiray militariga.
Ceel oo ceel gacmeed ahaa isaguna, shallow well wax la yidhaahdo, depthkoodu waxaa ka ugu dheer 30 meters, kamay dheerayn. Cisbitaalka oo kale, halkan iskuulka Sheekh uu ku yaalo Maxamuud Axmed Cali, ceel ahaabaa isaguna cisbitaalka waraabin jiray. Guryaha ay ku jiraan madaxda Ingiriiskii iyo la odhan jiray shacab area oo talowga ah, iyagana waxaa waraabin jiray maxaabiis ayaa ku waraabin jirtay ceel daaqa qaranka ka dambeeyay oo daad ku qaaday imika. Saas maxaa marxaladahaasay soo mareen ilaa iyo dee laga gaadhay wakhtigii riiga ku soo degeen ceelasha dhaadheer la qoday, ilaa kuwa iminka laga cabo oo iyaguna dee depthkooda aada u dheeryahay.
Waata maareeyaa lagaa dhigay 2000 wixii ka dambeeyey. Maareeyaha Burco markii lagaa dhigay, wakaaladdu sidee bay ahayd?
Wallaahi dee biyuhu berigaa shan ceel bay qodeen nimanka Jarmalkii. Magaaladuna aad bay u yarayd, ma ay jirin dee magaaladan faraha badan leh ama sida masaajidada oo kale, oo dee afar masaajid bay magaaladu lahayd. Iminkana dee waa boqolaal masjid weeyaan. Maca daalika iskuulku waa la mid. Dee iskuulladu waqtigaa wax yar bay ahaayeen xilligaa maareeyaha layga dhigay. Kadibna dee magaaladii baa aada u korodhay oo farabadatay oo ma garanaysaayey halkaa dee hore uga kacday.
Waa tahay. Heerarka noocyada biyaha ee Burco ama Soomaalidu noocay kala yihiin?
Noocyada biyuhu waxa weeyaan waxa la yidhaahdo shallow well. Horta waxaa jira waxa la yidhahdo laas oo laasas laga cabo, iyo waxa la yidhaahdo shallow well oo ah sida kuwan Burco ayay ku badnaayeen. Oodweyne waxay ahaayeen iyaguna shallow wellskaas. Beer waa la mid. Dee kuwana waa kuwan riiga ee hoos loo qoday ee biyahan dhulka hoose weeyaan.
Shallow well marka maxaad ugala jeedaa?
Shallow well waa ceel gaaban.
Waa ceel gaaban.
Haa, gacani qoday.
Goobaha, Maxamuud ahaan, dhaatooyin badan baad haysaa kolley aad dee aragtay oo raggaad la shaqaysay iyo dowladdiiba. Soomaali markastaa loo eego, goobaheebaad sileeda way ugu biyo badan yihiin?
Goobaha sida daatooyinka lagu dhigay, magaalada Ceerigaabo la yidhahdo ayaa ugu biyo badan Soomaaliya oo dhan. The most productive well whole Soomaaliya wuxuu ku yaalay Ceerigaabo. Marka niman la yidhaahdo GTZ baa qoday, kuwa Jarmalka ah. Dee ceelkaas ugu biyo badnaa sida aan ku hayo taariikhda.
Meelahan biyaha laga helin oo kale, ama waxaa jira goobo badan oo sida Odweyn oo kale iminka Somaliland oo in badan biyo laga qodayo, biyo laga la-ayay. Adigu khibradaada iyo aqoontaada waayo aragnimo, ma ka war haysaa deegaanada noocaas inay biyo leeyihin iyo inaan lahayn?
Oodweyne biyaheedu waa biyo aada u dheer. Marka aad bay ceelashoodu u fog yihiin, iyo jiiddaa lagu yidhaahdo xuduudda oo ka soo qaadmin Salaxley ilaa iyo halka dee xuduudkeena ku go'ayo oo halkaa ka gelayo Puntland ka gelayo. Waa biyaheedu waa strict, aad bay ceelashoodu u dhaadheeryihiin. Oodweynena kuwaasuu ka mid yahay dewaka.
Ceelka riigaga ceelasha ugu dhaadheer ee biyaha kiibuu ahaa baad maleynta?
Ceel la yidhaahdo Rako ayaa Soomaaliya oo dhan ugu dheer. Marka waxa weeyaan ilaa 500 oo mitir buu gaadhay. Marka ceelkaas ugu dheer. Rakaa la yidhaha, Rako.
Magaalada ku yaallaba Rakaa la yidhaha?
Waxa weeyaan goobtu ku yaalaaba, laakiin waa waxa weeyaan Mudugtaas oo Mudug.
Mudugka ku yaala. Biyo markaan Maxamuudow ka hadlayno, quantity iyo quality ba aada loo eegaa. Quantity iyo quality-gu maxay ku xidhan yihiin biyaha?
Quality iyo quantity-gu waxay kala yihiin waa tiro iyo tayo. Marka dee waa biyo la cabi karo, potable oo dad iyo xoolaba cabi karaan, iyo quantity oo ah tayadii inay biyo badan la helo ayay kala yihiin. Dewaka.
Iminka Burco oo kale ceelal baa jira, riigag baa jira, laasas baa jira. Quantitygooga qaar ku habboon oo xilligii lasoo dhaafay iyo xilligan?
Biyahan Burco waxa weeyaan saddex aquifer bayda ayay yihiin. Marka biyo waa dee horta kuwii laaska la oran jiray waa tegey oo waqtigii rainy seasonku aada u fara badnaa ee gugii iyo dayrtuba ay roobab xaddhaafi di'i jireen ayaa laas laga qodan jiray xitaa togan Burco. Marka laas wax la yidhaha imika ma jiraan Burco markaad ka hadlayso. Ceelashii shallow wellka ahaa ama ahaa gacani qodaygana waa laga tegey oo waxna waxay noqdeen contaminated wax la yidhaahdo, oo biyaha waxaa dhibaateeya animal waste iyo human waste. Marka kuwa waa laga tegey. Biyahan kale ayaa iyaguna ah aquifer dhexe, stage dhexe iyo depth ah. Marka waxay ceelasha nimanka Burco laga cabaa waa depthka ugu wanaagsan ee uguna dheer weeyaan, ee potable ah, dad iyo xoolaba ay cabi karaan.
Riigagan markaan ka nimaadno, taangiyaa jira magaalooyinka saaran oo ku dhex yaala magaalooyinka. Taangiyada maxaad u samayseen? Ujeedada u samayseen muxuu ahaa?
Wallaahi taangiyada waxaa loo sameeyey dee biyuhu waa inay yeeshaan kayd wax la yidhaahdo. Dabadeedna tawaangidii hore ee waxaa jiray sagaal taanki oo individual area ku yaala magaalada, dabadeedna biyaha lagu kaydin jiray. Dee mar buu xumaanayaa ceelkii oo motoorkii wax noqonayaa, dabeedna waa in biyaha kaydkaa laga cabo. Marka tawaangidan iminka dhisani hal taangi oo wakaaladani hagaajisay mooyaane inta kale waa iska taagan yihiin, alluun bay u taagan yihiin, sida taangigan iminka ka dhisan Sheekh Bashiir oo kale iyo kan Xabaalaha ka dhisan iyo mid kale oo ka dhisan Ilayska Togdheer. Waxaasoo dhami waa la sameeyey, talagalkooduna wuxuu ahaa magaaladu ha ka cabto. Laakiin ceelashii iminka ceelal badan baa jira oo ay dee niman baa jooga dhalinyaraha iminka, Ilaahay khayr ha siiyo, oo sida maareeyaha Cabdixakiin oo kale iyo maareeya ku-xigeenka Sakariye. Dee magaalada ferialaad bay ku cabtaa iyo karti dad ayay ku cabtaa. Taangi biyo lagu shubaa ma jiro haba yaraatee. Taangi kalaa jiro oo isaguna ka dhisan meeshii la odhan jiray goobtii Maxamed Cali oo isagu 100 mitir cubic weeyaan. Kaana biyaa ku dhaca oo laakiin aad buu u dheeriyo ceelashaas dee markiiba uu buuxsamaya waa 100 mitir cubic. Dee kartidaa dadkunbay ku cabayaan un biyuhu, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Markaa taangiyada ma isticmaashay intaad idinku hagaajiseen?
Taangiyada sidii loo dhisay qaarkood lama isticmaalin, leanno waxaa sameeyey shirkad baa samaysay, dee somehow si ay ka noqotayba waa shaqayn waaye.
Standardkii lagu talagelay gaari waaye.
Ee gaari waaye.
Waa tahay. Cawaaqibtii kula soo wajahday intii maareeyahaad ahayd ee amba aad hawshan ku dhex jirtay maxaad ka xasuusan kartaa?
Intii aan ka ahaa laba jeer bay kala ahayd. Mar waxa weeyaan markii dambe oo 99-kii baan halkan Carabta ka imi. Anigu waxaan ka qaxay Xamar, dagaalkii Xamar baan ka qaxay berigii 88-kii laftigiisii baan ka qaxay, bisha lagu yidhaahdo dagaalku halkan wuxuu ka dhacay March buu ka dhacay, dabeedna Abril baan ka dhoofay nasiib wanaag Xamar. Imaaraadkan tegey, 9 sanaan ka shaqeeyey. Kadibna waxaan is idhi, warniyo inta maskaxda kugu hadhay iyo itaalka Dalkaagii wuxuu qabo. Burcadan baan imi, laba ceel baan ugu imi oo booyada lagu dhaamiyo iyo Maxamed Xuseen Aadan oo maayarka ah halkan, Ilaahay khayra siiyo. Dabadeedna halkaasaan ka bilaabay. Haddana markii dambe nin la odhan jiray Maxamuudow Guuleed ayaa isagu aan ceel ugu imi, isagu feeryalaad ku rakibo oo isgeliya Jarmal iyo Ruush dhexda soo dhiga. Dee halkii baan ka bilaabay. Waxaa igu darnayd marka caqabadaha ay soo maray in qaar yidhaahdeen, "Waar ninbaa anaguna kaadi baanu u soo cabnay." Qaarna waxay uga yimaadeen dabadaayo way fadhayaanoo xitaa qori lagaga qabtay dhafoorka, anigiyo raggii la shaqaynayay. Dee haddana kala tagnay uunoo dee rabarcun baanu islahayno kala soconnay. Dad badanoo aada iigu taageerayena way jireen. Sistamkii oo baaba'ay iyo qasabadihii oo qaar lala baxay iyo qaar daxaladaystay, dee waxaasaan soo maray. Kadibna markii shan ceel oo dambe aanu hagaajinay ay shan noqdeen baan anigu ka tegey. Dee wakaa.
Marka laba jeer baad qabata?
Haa.
Ma cid baa kaa hoysay horreysay maareynimada?
Intii burburkii haa, waxaa joogay nin la odhan jiray, Allah yarxamo, uu dhintay, uu dhintay isaguna, Guduudane la odhan jiray, Allah yarxamo, ayaa joogay markaa aanu imi ee dambe.
Marka adigu matiid maareeyey ugu horreeyey ee loo magacaabo meesha?
Maariyi ugu horreeyey dee waa ti dagaalku dhacee la kala tegey ee aan Xamar u wareegay ee Xamar ka shaqeeyey ee xaajadu kala furfurantay ee aan Carabta tegey soo noqday haddana.
Biyahan marka biyaha laga sheekaynayo oo inaga niri mid baa jira riig iyo laas iyo mid qacmo lagu qoro. Kuwan qacmaha lagu qodo waxaa jira qaar gaagaaban oo u dhow suuliyaal, iyaga ka waran?
Dee kuwa Burco imika waa abandoned weeyaan ceelashaasi. Waa laanno waxaa gaadhay dee degaankii baa gaadhay, dabadeedna toiletkii baa lagaa qoday. Marka biyahaasi waa waxaan la cabi karaynin, dar Ilaahay bay u baaba'eenba.
Markaad Muqdishoyo joogtay, Jawhar iyo meelaha, dadku si ay adeegsan jireen?
Dee ceelashaasi waxay ahaayeen ceelal drill ah oo depth bay ahaayeen, weel bay ahaayeen, ayaa laga cabi jiray iyagana. Laakiin wax laas la yidhaahdo oo jiray ma jirto. Meelaha qaarkood baa webiyada laga cabi jiray, kuwiina ceelal baa laga qoday markii ay dee iyaguna contaminated noqdeen ceelashii biyihii webiga laga qaadanayay. Marka ceelal dhaadheer baa laga qoday sida meelaha webiyada oo dhan, iyagana ceelal dhaadheer baa laga qoday. Burcana ceelkaa dheer baa laga cabaa, Dubur oo kale ceelkaasa laga cabaa iyo Sheekh.
Dhaatooyin badan baa jiro, rag dee hay-adaad la shaqaysay, dowladdaad la shaqaysay, dhaatooyinka macluumaadka ah khibradda aad dhalinyarta kaga kordhin kartaa ee biyaha Soomaalida oo dhan ku saabsan maxay tahay, Xaaji Maxamuudow?
Wallaahi dee daatooyinku way jiraan. Kuwa Ingiriiskaa jiray, kuwo waxaa jiray GKW niman la odhanayo Germana, GTZ-ka oo German ahaa, Chinese Drilling Team oo iyaguna jiray, ceelal badanna qoday, siiba xagga miyiyada iyo Burco area ayay ka qodeen. Daatooyin bay ka tageen. Daatooyin kale waxaa sameeyey dee dowladdii burburtay ee Soomaaliya oo nin la odhan jiray Filachi and Filachi, waxaana ka dhigi jiray jaamacaddii injineeriyada. Waxaasoo daatooyin way jiraan, wax badanna waa laga hayaa. Waxaa jirta iminka ceelal baa la qodaa, nin waliba riig buu iska soo iibsadaa markuu lacag helo, sida Burco oo kale iyo Ceerigaabo, dhulka ugu biyaha roonaa, iyo galbeedkaba intaba. Marka ninkii markuu lacag soo helo, riig soo iibsado, waxa uu samaynayaa dhulna wuu iibsanayaa, dabadeedna ceel buu qodayaa. Ceelkii adeegsan maayo wasaaraddii iyo dadkii cilmiga u lahaa iyo injineeradii. Waxaa laga yaabaa inuu iska qodo, halkana ku khasaaro, haddana mid kaloo qodo ku khasaaro, mid saddexaadna inuu biyo ka helo, oo wixiiba isku dhow yihiin.
Taasina aada iyo aad bay waxyeello ugu tahay deegaanka iyo biyahaba.
Iyo dhaqaalaha.
Ha. Marka dee taasna waxaa lala eeganayaa, maaragtay, dee dowladda markii dowladdii dhexe burburtay, dee tanna waxa weeyaan maanadii diidaysa hebel baa meesha ku leh. Wasaaraddu actually way soo saartay wax la yidhaahdo water law iyo water regulation, intaba way soo saartay. Dee cidi ma dhegaysanayso, annagana halkan ceel ka qodaya un weeyaan. Taas baan odhan lahaa ha laga fiirsado oo ha loo yeedho dadka haysta water detectorka biyaha lagu baadho. Way buuxaan iminka, dad takhasusuyina way jiraan. Dee markaa waxaan odhan lahaa arrinkaa laga fiirsado oo yaan la waxyeelaynin biyihii iyo degaanka intaba.
Mar dhawaad waxaad iiga sheeganaysa bahashan yare lagu eegi karo iyadoona qodinba.
Iyadoon ceelka la qodin baa la eegi karaa. Nin dee Joseph haysta instrument baa loo yeedhan karaa. Way buuxaan Hargeysa, way joogaan. Dabadeedna eegayaa quantitygii biyaha iyo qualitygii iyo dhabadka loo baahan yahay in la qoto. Laakiin dee xayalaabaa la isaga qodaa mararka qaarkood. Taasina waxay geysiinaysaa in dee dhulkii neefsado oo dry hole fara badan laga tago, oo qaar baa snake wells wax la ydhaha ayuu riigiiba ka baydhayaaba habkii loo qodayay.
Waata. Gabagabadii, in badan baad dee maasha Allah aad Burco ku noolayd, joogtay, ku dhashay, ku dhaqantay. Dadkan Burco iyo dadkii hore ee Burco maxaad is odhan kartaa farqi baa udhexeeya?
Dee farqi weyn baa udhexeeya, oo waxa u dhexeeya dee waxa aynu ognahay qabyaalada la yidhaahdo oo ikaara. Ilaahay subxaana watacaala haynaga suuliyo. Taasi waa mushkilad weeyaan.
Waa mushkilad waaye.
Maxay ahayd toy, dadkii horena dad wax maqla bay ahaayeen oo biyuhu dee rasuulkeenni baa calayhi salaatu wasalaam yidhi weysadii baa la yidhaha la tashiilo. Dee waxa la yidhaha misuse ayay dadkani iyo wax maqal la'aan. Anigu iminka waxaan ka imi Etoobiya iyo baan ka imi iyo India. Dee waa dowlado waaweyn oo dee inaga dhaqaale iyo wax walba roon. Dee sawiraan ka soo diray annagoo booyadna loo dhaaminayo. Burcano ninka waaye maalintaa tuush subaxaa waaya, dee wax walba way dhici karaan, in ceelki jabo, in pipeki meel ka jabo oo ma garanaysaa ay biyihi halkaa ka qubtaan oo dabeedna la joojiyo, laga shaqaynayo. Dee waa cararayaa oo wuxuu tegayaa ama miidiyuhu tegayaa, odhanaya waana biyalaana xaafadaydaas waa biyalaada. Taasina waxa weeyaan waxaan odhan lahaa dadku ha ka waantoobaan, waa loo dadaalayaa actually. Ilaahay khayr siiya wakaaladdu iminka waxay bixisaa adeeg fara badan oo bilaasha, sida masaajidada oo kale biyahooda waa bilaash wherever masaajidkaasi ku yaallo. Dee marka in lala shaqeeyo dadkii ka shaqaynayana oo la caawiyo oo la ogaado war meel walba inay biyuhu maris ka taagaan. Oo Indiyada booyad baanu maalmo qaarkood shuban jirnay anagoo dee guri maxay ahaydtay maasha Allah ku jirna. De marka taladaasaan siin lahaa dadka. Dowladduna waa mahadsan tahay insha Allahu tacaala, Allaha barakeeyo. Nimco badan baa la jaqayaa. Waxaanu soo marnay iyadoo qaydka sare lagala cararo, go-a sare. De maantana nimcaa lagu jiraa, nabadgelyadana ha la ilaashado, dadkuna ha ogaadaan biyuhu inay yihiin nolosha. Noloshu waa biyaha, biyuhu waa nolosha. Saasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Xaaji Maxamuud Yaasiin oo ka mid ah raggii khubarada ahaa ee dhidibada u taagay biyaha Soomaalida, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Wuxuu marti ku ahaa Toddobaadkan barnaamijka Sooyaalka Nolosha ee TV-ga CBA ka baxa intaas baynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii toddobaadkan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ducaysana Xiis Cabdiya. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayn, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.